Dadkeena in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baanu ku haysan, sida kale uga lacag badan inuu chemical kugu afuufo oo ku yidhahdo dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawo loo soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan waa xanuunada aan dawo lahayn. Xanuunada aan dawo lahayni ma jiraan. Waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan waa xanuunada aanu garanaynin. Waxay inay yidhahdaan kuwa waa garan weyne, waana sidaa saxa ah. Bini aadamku wax walba ma yaqaano. Kuwo badanoo aan iyagu garanayn dawadooda ayaa Afrika dawadoodu taallaa iyo Eshiya iyo meelaan lagu daweeyaa. Laakiin industryga chemicalku ma rabo waxaan iyaga soo marin oo aan lacag laga helin inuu socdo, waayo waxaad adigu soo saarta patent buu rabaa inuu samaysto. Waxa hadduu yahay wax meel kasta laga heli karo ma rabo. Dawooyinka la cuno inta ugu badani waxa syntheticga, waxa la sameeyey, way iska yaryihiin. Waa dhir uun wax laga soo saaray. Halkii lagaa odhan lahaa geedkaa cun, dee geedku meel walba uu yaallaa markaa. Laakiin waxaa la isku dayayaa geedka maadada ugu fiican ee waxaan dawaysaa inta iyada la soo saaray in lagaa iibiyo oo lagu yidhahda anigoo qurun baa ka soo saara. Haddaad adigu tidhahda amba waa soo saari karaan, in lagu yidhahda nin baa patentkeeda haysta, waa lagu ganaaxi adigu haddaad ka soo saarto. Nin baa patentka la siiyey oo imisu haysta 15 sannadood, cid kalema soo saari karto. Waa naftii bini aadamkaa nolosheeda baacmushtar la geliyey. Walidaalik dadkeena in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baanu ku haysan, sida kale uga lacag badan inuu chemical kugu afuufo oo ku yidhahdo dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Muxuu ku falayaa dhirta yaraad isku walaaqaysa lagu dawoobayo? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoomaha Ilaahay ow, isdaweeya. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawa la Alla u soo dejiyey. Ciddii garatayna waa garatay, ciddii garan weydana waa garan weyday. Hal xanuunun baan dawo lahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kee ka aan dawada lahayni? Waa gabowga buu nebigu yidhi. Yacni dadku inuu gaboobo oo uu shaqo beelo, dee jidhkaaga oo dhami mid waliba xad buu leeyahay. Ama hore u isticmaal ama ayar isticmaalo. Inaad kala hor dhimatana waa laga yaabaa saad adigu waasho, inaad mar wada dhimatana waa suurtagal. Laakiin wax waliba da wakhtay leeyihin. Ilaa maalintaad uurka hooyada ku jirtay ilaa maalintaad dhimanayso, wadnu waa bam tuuraya un oo minit kasta 72 jeer wax tuuraya. Aduu qiyaas, mashiin iska shaqaynaya, habeen iyo maalinba shaqaynaya, wakhti la nasiyaa ma jirto, wakhti la repair gareeyayo la hagaajiya. Anything kaloo bini aadamku uu hayo maintenance buu u baahan yahay, wakhti laga shaqeeyo u baahan yahay, wakhti la salsaliideeyuu u baahan yahay. Kani waa automatic Ilaahay meesha ku xidhay. Dabeetana uurka hooyada adigoo ku jiruu bugbugta bilaabay, ilaa iyo maalintaad dhimanayso habeenna ma nasan, maalinna ma nasan, waa bamkaa iska shaqaynaya. Laakiin xad baa Ilaahay ugu talagalay. Adigu 100 sanaad noolaanaysaa baa la yidhi. Dunidoo dham hadday isu timaado 100-kaa ku dhaafin kari mayso. Haramkaasi dawo male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.